Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida loo sheegay, wakhtigu waa gaaban yahay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahi jirtay goor gaaban warkeeduna gaaban. Marka waa galab iyo gelin dambe, Ilaahay idankiis. Laakiin meeshaan maanta runtii xikmadda iyo wanaagga iyo, maxaan ku raha, waanooyinka culimada iyo odayaashu ay noo, muxuu ahay, guddoomiyaha iyo madaxweynaha kulli looga hadlay, niyad samaan fiicnaan ayaa ka muuqata. Inay noo sii waartaan rabnaa. Waxaan rabaa Baydhabo ama dowladda Koonfur Galbeed iyo deegaanka Koonfur Galbeed waa laga wada hadlay, oo madaxweyne Cabdicasiisna waa tilmaamay, guddoomiyahan hadda waa tilmaamay. Anigana dhowr maroo hore waa iri, maantana inaan ku celiyaan rabaa. Soomaali haddaan nahay, Soomaaliya meel kasta aan uga noolaanna hal cadow aan qabnaa, hal cadow, mid labaad ma qabno. Halka cadow aan qabna nimankaas khawaarijta waay. Cadow kale oo maanta, walaalayaal, Soomaaliya ka jira ma jiro. 32 sano ka bacdi mashaakilaadkeenna inaan qoray ku xallinno oo ama midkii awooddii iyo dowladnimadii haystaahi oo mushkiladaha dadka kasoo dhex bilaabaa, kasoo dhex muuqdaa, oo qoray ku xalli tago, ama kii kale oo kasoo horjeeda ama rabay inuu asna talada iyo xukunka yimaadaahi oo qori ku raadiyo, waa waaye aragnimo nagu filanaan qabnaa. Meeshay ku dhammaanaysana waa naqaanaa. Sideedaba waxaan rabaa gogol barako, gogol fiican, walaala, dad walaalaa oo ehela oo, maxaan ku raha, wax yar ay dhex mareen waaye. Waxaan rabnaa sidaa uu guddoomiyaha u sheegay, gogoshaan maanta waa furitaankeedii. Laga bilaabo berri dhibkii dhacay iyo wixii dadka kala gaaray qalbigooda yaa laga bilaabaa. Odayaasheennii dhaqanka oo waxaas ku xeel dheeraayo, khubarada ahay, waa noo joogaan. Taasaan ka daawoobeynaa. Taas markaan ka daawowno kabacdi aan leenahay xirig oo miisaan culus uu ku xiran yahay aa lugta noogu xiran. Xirigaasaan horta iska furaynaa. Xirigaas maxaa la dhahaa? Shalayaa la dhahaa. Shalay wixii dhacay lugtaayna xirigaasaan ka furaynaa si aan u soconno oo aan, maxaan ku ihahdaa, berri iyo meeshii aan higsanayna aan u gaarno. Berri iyo meeshaan higsanaynana waa ka adduunyadu waa saddex: waa shalay oo aan ka nimiday oo aan dib noogu soo noqonayn, iyo maanta oo aan joogno, iyo berri. Shalay waayo aragnimo iyo wax ka barashay leedahay. Wixii dhib ahay iyo culays ahay ama xumaan ahay oo shala dhacay, wax in laga bartoon loo noqoninay leedahay. Wixii wanaag ahay oo horumar ahay oo fiicnaa oo shalay aan noo qabsoomayna inaan sii kordhino oon sii xoojinno oo aan sii badinno ayay ayaduna leedahay. Maantana berri iyadoo lagu salaynaayo, muxuu ahay, shalay wixii aan ka kasbannay iyo khibraddii aan ka kasbannay, berri sidaan wax usii quruxsanahayn. Haddii saas aan yeeli wayno, berri yaa shalay noqonay, berri dambaa haddana shalay noqonay, sanadka dambe haddana shalay noqonay. Maxaan rabnaa marka, walaalayaalow, magaaladan taariikh dheeray leedahay, duruufo aad u adag, dhib aad u adag ayay soo martay. Alxamdulilah, meel aad iyo aad u fiicanay joogtaa. Dadkeennii joogay oo soo dhex taagnaay oo maalin walba meeshay soo maraysa Baydhabo arkaayo, ammaanayo, dadka reer Baydhabo magaaladan khaasatan la noolaanayay, waxa waaye maanta meesha ay joogto meel Ilaahay looga mahad celiyo waaye. Mar walbana meel loo sii horumaro waa furan tahay oo kor horumarku marna ma xadidna oo waa dhammaada lama dhihi karo. Xumaanta iyo dhibka iyo culayska waa dhammaadeen la yihaah, laakiin wanaagga iyo horumarku ma dhammaadaane, mar walba waxbaa kasii dhamanoo lagu daraa. Magaaladan 2012 bishii Sebtembaraa la i doortay, bishii Oktoobaraan imiday inta bilowgeed dhexdeeda. Akhyaartan meesha fadhida oo sharafta leh oo malaaqyada ah, intooda badan intii dhimata Allah u naxariistay, waa joogeen maalintaas. Meel oo har leh oo intaan istaagno aan ku wada hadalno, dad kula hadalnaan weyne ma lahayn. Derbi bannaan iyo dhul bannaan oo akhyaarta dhan iyo dadka shacabka reer Baydhabo dhan qoraxda ay taagan yihiin ayaan ku wada hadlayn, aan ku wada hadalnay, ku sheekaysanay, waa ku kala tagnay. 2016-kii markii doorashadii iyo muxuu amuurihii ay socdeenaan inta imiday, madaxweyne Shariif Xasanaa madaxweyne ahay, xafiiskiisaan fadhiisanay. Allaha u naxariistee, dadka saan u fadhiyay dadka ugu horreeyay waxaa ka mid ahay Malaaq Malabow, Allah u naxariisto. Malaaq Malabow maalintaasne odayaashii oo na hortaagnay oo nala joogay uu ka mid ahay. Waa weydiiyey, waxaan: "Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso ani adigana is aragnay magaaladan aan imid, intee ku kulannay?" Waa sheegay.
Qoraxdaasaan taagnayn, bannaankaasaan ku kulan. Waa u sheegay, waxaan dhahay Digil iyo Mirifle magaaladan boqolaal sano, 1000 sanay deganaayeen. Maalintaas marka intaan fadhinaa xafiiska madaxweynahan fadhinaa oo maxaan ku afar ay ku dhishin ay ku shidan tahay, miis weyn oo shirar oo yaallo oo maxaan ku ihahdaa xafiis aan dhex fadhinaa. Magaaladan Digil iyo Mirifle weligooday deganaayeen, 1000 sanay deganaayeen. Intaan maxay u yeelan waayeen oo duruufta noogu kaliftay inaan qoraxda taagnaan? Dowladnimada waay. Waa odaga caaqil waay, waa ka jawaabi. Wuxuu dhaha madaxweyne, dowladnimada waay, dowladnimada yayna idinka hallaabine, ilaashada ee dhaqaashada ee dhuuqsadaan ku dhahay. Maalintaas maanta, maalintaas aan odayaasha la hadlaayay oon ammaantaas iyo wanaaggaas horumarkaas Baydhaba ay gaartay ama Koonfur Galbeed ay gaartay aan ka hadlaayay, maantay kasii horumarsan tahay. Madaxtooyada iyo guriga quruxda, madaxtooyada iyo guriga quruxda badanne oo madaxtooyada muxuu ahaayey Koonfur Galbeed u dhisan oo maanta madaxweyne Cabdicasiis uu degan yahay, berrina madaxweynihii kaloo yimaaday iyo kii kaloo kasii dambeey, kii kaloo kasii dambeey uu degi doono, Xamar nooguma yaallo madaxtooyada oo Muqdisho saas ma qurxoon. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aniga aan deganahay saas ma u qurxoona. Wanaaggaas dowladnimou ku yimiday. Qof ma keenin, laba ma keenin, jufe hebel ma keenin, dowladda Koonfur Galbeeduu ku yimiday. Maantana waxaan isugu nimiday oo aan ka wada hadlayna waxay tahay dowladda Koonfur Galbeed aan ilaashano. Kii hadda hayow noo ilaali, kan u soo socdow noo sii ilaali. Waxaan rabnaa waxa kale aan ka hadalno beledkan dadka rabitaankiisa iyo xurriyaddooda marna ma la compromise garayn karo. Xurriyadda qowlka, xurriyadda safarka, xurriyadda imaatinka, xuquuq oo aasaasi ah oo dastuuri ah waay, waa bannaan tahay. Maxaa reeban? Maxaa reeban? Waxaa reeban nin qori watoo dhahay warkayga haddii la dhegaysan waayo aniga dadkaan dilaa, ma maamulka iyo dowladnimada iyo waa dumina intaan ka baxa nin dhahay. Haddii laysla hadli waayo oo nimaa maalin dhaweyti i weydiiya, wuxuu yidhi: "Niyow, adiga mucaarada ahaa jirtay, mugaad mucaaradka eedne waa taad muxuu ahay bannaanka taagneede, maxaa maanta badbaado qaranaa la yidhaha adiga dhihi jiray, maxaa maanta badbaado qaranta Koonfur Galbeed aad muxuu ahay aa u gaagaabinayo ood muxuu ahay si fiican u qabanayso?" Marka waa u sheegay, waxaan dhahay: "Saaxiibkayow, runtaa waa, laakiin labaan ku kala duwannahay. Annaga maalintaas ha nalala hadlaa naloo diiday, war ha nalala hadlo, extensionaa la sameeyey, extensionka laftiisa inaan ka hadalnan rabnaa, ha nalala hadlaa nalaga diiday. Ma ladinla hadlaayo, 2 sano waaye, waa dhammaatay." Laakiin hadda Koonfur Galbeed maanta gogolaa fidsan, kaalay soo fadhiiso, maxaa qabtaa, maxay kula tahay, intay wax ka qaldan yihiin, inta may ka qaldan yihiin, adna waa ila saxan yihiin, adna waa kula qaldan yihiin, aan warranno, aan ka heshiino oo meel isla dhigno berri. Marka sabab oo marka oo loo dagaalamo ma taalo. Waxaan rabnaa walaalayaal, gogoshaan waa fidsan tahay, waa idiin nimiday, waa muxuu ahaay aad iyo aadaa naloo soo dhawaa, ka mahad celinaynaa. Waa joognaa, furitaankeeda waa ognahay, socodka gogashana waa ogaanaynaa, muxuu ahay gunaanadkeedana waa ogaanaynaa. Gunaanad guuleedowna noqonaa Ilaahay idankiisa. Intaan idiin nimiday waa idiin furnay shirka, annaga waa idinka tagnaye ee adinka isku filaadmaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed oo leh, dadka reer Koonfur Galbeed oo hoggaankooda siyaasadeed, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado ama muxuu talada maanta ha haye, iyo odayaashooda dhaqanka iyo dhallinyaradooda iyo bulshadooda rayidka, waxaan rabnaa mushkiladahooda inay inta tashadaan, isla fadhiistaan, ay xallistaan. Waxaan ku kalsoonnahay inay xalliso karaan, laakiin waa idin fiiriyo haynaa. Ninkii meel ka qalloocinaya gacantaan ka qabanaynaa, waxaan leenaha ukaadi adiga saan maaha. Dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis uu madaxda ka yahay waxaa laga rabaa in ay dadka Iyo xuquuqdooda iyo waxooda ixtiraamaan. Dadka kale ee mucaaradka ama siyaasiyiinta ee ra'yiga qaba, ayagana waxaa laga rabaa dadka amnigiisa inay ilaaliyaan. Qoraga xal ma keenaayo, hoggaan ma ku gaarsiinaayo, meel ma ku gaarsiinaayo. Inta hadda joogto maamulka iyo taladana meesha ma kugu haay karo qoray. Dadkaan raalli ahaanshahoodaa meesha idinku hayn karto, kuwa u soo socdana dadkaan raalli ahaanshahoodaad ku imaan kartiin. Dadka fursad ha la siiyo. Dad badan oo macnalaha meeshaan fadhiyo oon xukunkana u soconin, maantana aan haynin, birrina aan u soconin, laakiin wanaagga inay ka taliyaan rabo, fursad ay wanaagga uga taliyaan hasiiyo. Dib u heshiisiin iyo wixii qalbiga iyo dadka kala gaaray ha la dhammeeyo, waxa soo socdana ha laga hadlo. Waa idinla joognaa maanta, birrina waa idinla jooginaa. Sida loo tilmaamay, Baydhabo inta iyo inta iyo inta si xorriyad ugama bixi kartid. Marka haddee muxuu ahay dhexdan in oo aan muxuu ahay si oon fiicnayn oon qurux badnayn oon dhagaha dadka indhaha u fiicnayn aan kula dhex noolaano macquul ma aha. Beledkan dadka degan oo iskale waa iska leeyihiin, mid laga leeyahay iyo mid asiga si gaara ule ma jiryo. Xorriyaday ku wada joogaan, ku wada imaanayaan, lagu wada hadlaa, laiskuna dhegaysanaa. Waxaa intaas dheer, walaalayaal, cadow aan leenahay hal waaye, Shabaab waaye, waana dilowha, waa dilowhaynaa annagan. Barnaamij dagaalkaas dalka dhan looga xoreynaayo ayaa dowladdu dejisay. Fayskiisii koobaadaa gabagaba soo marowhaa, fayskiisii labaadaa la gelaa. Fayska labaad Koonfur Galbeedaa ugu soo horeyso, geeska gees, xuduudda xadka Itoobiya ka soo bilaaw, maxaan ku idhaha, badda Indian Oceanka ku geey, Koonfur Galbeed waaye. Meel kaloo looga gudbi kara male. Ayadaa muxuu ahay aad gelayso markeeda, annagana waa garab taagannahay. Wax kasta oo dowladda ay karto, siyaasadda dowladda maanta waxay tahay dalkan in Shabaab laga xoreeyo oo dadkan Soomaaliya baabuurkii Baydhabo Xamar ka soo baxa asoo shiish dhaha inuu inta yimaado, Shabaab ouna jidka u taagnayn. Koo haddaan Shabaab u diidna inuu jidka u taagnaado, mooryaan isbaaro dhigta baan ka ogolaanaynaa? Ma dhacayso ayadan, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waxaan rabnaa marka inaan qabanqaabadiyaa socoto, dadaal badanaa socdo, reer Koonfur Galbeedaa sameeyeen, ciidamaa la qaaday, meelo kala duwanaa la geeyey, kuwo kale hadda la aruuriyohaa, kuwa tababaro loo xirowhaa. Annaga wixii aan haynayaan soo wadnaa. Intii hore oo labada dowlad goboleed hadda oo webiga Shabeelle xagga ka xigta markaan gelaynay, maanta waa ka khibrad badannahay, waayo aragnimo iyo xeeladaha Shabaabun aad iyo aad u barannay ayaa maanta aan leenahay. Maalintaan bilaabayna dagaalkaas dhowr bilood ka hor, maanta waa ka ciidan badannahay, waa ka qalab badannahay, waa ka niyadsannahay oo maxaanku idhahdaa inaan ka adagnahay Shabaab. Waa soo dhadhaminay, waana soo taabanay. Marka intii ay nagu qaadatay hadda Ilaahay idinkiis naguma qaadanayso, muxuu ahay, bilaha soo socda iyo isbuucyada soo socda haddii ala yidhaah. Waxaan rabnaa Shabaabaa xagga qarxiye iyo xaggay baabuur ku qarxiyeen iyo xaggaa qof isqarxiye gala iyo waxaas yaana idin goonin. Waxa waaye dagaalka Shabaab maanta oo ku jira sici dhinta caanihiisi waaye. Sac dhinta caanihiis gadaal ma ka soo badanayaan? Sici dhinta caanihiis waa dagaalka iyo xabadda iyo qaraxa maanta Shabaab ay wadaan. Waxaan rabaa inaan ku baaqo, anoo uga faa'iidaysanayo gogoshaa nabadeed, inaan nabad ku baaqo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee meeshaas tagtay. Duruuf kasta ha ku tagaan, mid la khalday, mid dhaqaalo xumi u geysay, mid caro kale oo walaalkiis u caraysnaa inta carooday u galay, duruuf kasta ha tagto. Waxaan leenahay nin allaalaya ninkii ka soo noqdo cafi iyo saamax waaye, cafi iyo saamax waaye. Uga simamayna waa kaal dowladdu waa kaalmaynay siduu nolol fiican u heli lahay, xirfad u bara lahaa oo ku shaqaysto iyo meeshuu ka shaqaysan lahay intaba dowladda diyaaray ula tahay inay ku garab istaagto, ku kaalmayso, waana diyaar. Waxaan leenahay wiilasheenna ka soo laabta cadowga, ka soo laabta habowga, ka soo laabta meesha dhibka badanne iyo qaraxa iyo dhibka iyo muxuu bahdilka iyo tala aadan ku lahayn. Meeqa dhallinyaroo qurqurxoona meeshaan maanta taagan oo u fadhido ama fadhido oo u fadhido talada dadkan inay wax ku yeeshaan, ay ra'yigooda ku cabirtaan. Adigana maxaa duurka iyo geedaha hoostooda la jirtaa? Dadkan saa u dili lahayd.
Bal fikir caqligaaga aada ugu noqdo. Wiilasheenna waxaan leenahay soo noqda, nabad ku soo noqda. Hooyo iyo aabbe iyo adeer iyo maxaan ku raha mas-uulkii shalay aad ka tagtay ayaa maantana ku rabo, u soo noqo. Dowladaad haysataa ku garab istaagayso, nolol fiican iyo mustaqbal fiican oo cibaado adduunyo iyo mid aakhiraba leh kugu saacidayso ayaa diyaar ku ah. Meesha ka soo noqon leen. Waa ogtihiin hadda safarkii aan ayaantii aan gobollada ku tagay, Wisil anuu jooga, Xaradheere iyo Aadan Yabaal. Maanta alxamdulilah Xaradheere iyo Aadan Yabaal waa xor, Shabaab ma joogo. Meelo yaroo hawd oo gudaha ku jirtay ku soo hareen, ayadana waa laysu sii daba socdaa. Ma rabno inuu dhiig Soomaaliyeed sii daato sii daato, laakiin markii aan weynay muxuu ah khiyaar kale iyo wax kale oo noo furan ayaan ku qasboonaanay. Dagaalkaas waa sii socdaa, waana soconayaa. Dhinaca kalena tanaan diyaar ula nahay. Ninkii tan diido oo waa idin maya, aniga waa idin dilaa, waana idin qarxina, waana idin waxaynaa taagana, waxaan leenahay yacan iska leenahay haddii ala yiraha. Waxaan rabaa waalidiinta iyo walaalaha reer Koonfur Galbeed, wiilashiinii waa taqaaniin, waa ka warqabtiin. Wiilasha fariin ha loo faro, ha la dhiirigeliyo, ha loo sheego inaanan dhib loogu yeerin, nololaa loogu yeeraa, isu soo qarxi loogu yeeri maa, orod dagaalkan aada soo dhimo soo dhaawacan loogu yeeri maa. Dagaalka Shabaab waa sidaas. Waa maqasheen xalay meel Xawaadley la yiraahay weerareen, nin sarkaal oo aada u qiimo badan iyo muxuu ahay dhalinyaro ciidamada ku dhimatay, laakiin dee toodiyaa meesha ku ekeeday, meel sharaf lahoo muxuu ahaay aakhiri adduun macnolana waa ku dhinteen, ayagoo u dhimanayo dadka iyo diinta iyo dalka iyo dowladnimada in ay ilaaliyaan ay daafacaan ay ku dhinteen. Wax ka fiican oo maanta lagu dhiman lahayna ma jiraan. Naxariista janna Allah siiyaan leenahay, annagana dhammaanteen sabri iimaan Allah naga siiyo. Soomaaliya o dhan ayay ka dhinteen. Marka waxaan rabaa maalmo badan oo kale Ilahay idankiisa magaalooyinkeenna Baydhaba waa xor, oo Waajid waa xor, oo Xudur waa xor, oo maxaan ku idhahdaa inta jirta inta badan degmooyinka waa xor, marka laga yimaado Tayeeglow iyo intee kale, Rab Dhuure, dhulka degmo meelahaas. Marka maalmaan isugu tegi doona ayagoo xor ay. Tayeeglow aniga magaalada oo iigu horreysay oon deegaankan aan ka bartay ahayd 74-tii oloolihii aan tegey. Marka deegaankaas meel baadiisa muxuu ahay Godlihii Gaalmadowle yaan joogay oo aan ololihii farbarashadii yaan u tegay. Degaan aad iyo aad u macno badan, khayraad badan, barwaaqo ah, dadkiisu ay aad iyo aad martisoorka iyo soo dhoweynta iyo xushmada ay ugu fiican yihiin u ahay. Cadowaa joogo, Ilaahay idankiis cadowgaas waa laga xoraynaa, waana laga xoroobaa dhammaan dhulka Soomaaliya oo dhan oo dhiman. Labadan dowlad goboleed, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Ilaahay idankiis waa la xoraynaa xor ayagoo ah oo baabuur la isaga dhex socsocdo oo jidad laga dhisaayo oo wadooyin ka socdaan oo adduunyo ay ka annaga aniga ka oday ahaan waxaa mas-uul iga saaran tahay oo hadafkayguna uu yahay dalkan Shabaab la'aan inuu ahaado. Baydhabo Baydhabaan daaro dhaadheer ka taagaa ma lihi. Baydhabo daaro dhaadheer dadkeeda iyo caalamka imaan doono, maal gasho doonaa, daaro dhaadheer ka taagan doona haddii ala yidhaah. Laakiin duruuftii iyo jawigii daaro dhaadheer lagu taagi lahay oo jidad waaweyn oo maxaanku idhahday lagu socdo loo samayn lahay ayaan abuuraynaa Ilaahay idankiis, taasaanan ka shaqaynaynaa. Mar kale waxaan rabaa walaalayaal, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Shirkeenna gogashii dib u heshiisiinta maanta aada joogtaan, waxaan rabnaa in laga miro dhaliyo. Laga miro dhaliyo maaha weliba niyad samaan haddii lala yimaado waxaa looga miro dhali karaa muddo kooban. Haddii qof kastoo meeshaan fadhido oo taladan wax ku leh ay dhinaca fiican wax walba ka aragtay, tira sidaan wadadan waaye waddada fiicana aan marno, oo kii ka adkaysanayo la isugu tagay la yihaha maya, inta meesha aad noo wadid ma ahane, inta waaye meesha fiicneed loo yiraahdo. Waxaan rabaa dhallinyarada meeshaan joogto, dadka iyo mas-uuliyiinta iyo akhyaarta meesha joogto dhan, dhallinyarada meesha joogta iyo in badan oo kamid a ciidamada dowladda federaalka waaye. Ciidanka dowladda federaalka ah lagama aqbalaayo in ay ku dhex milmaan siyaasadda oo ay dadka dhibaateeyaan, ma dhacayso. Ilaa iyo maanta nin ciidanka laga saaray iyo nin xabsi maxkamad looga yeeray weli kuma jiro.
Weli waxaan rabnaa iyaguna inaan u caqli celino, xeryahoodii ha ku noqdeen iyo meeshay ka tirsanaayeen inta waktigu wakti yahay. Askari dowladda u tirsan oo muxuu ahaay ka tirsan oo mishaar ka qaato oo raashin ka qaato oo maxaan ku rahaa rasaastii dowladdu ay soo dhiibtay wata oo Shabaab in lagula diriro loogu talagalay, dadka inuu ku rido ma laga ogolaanayo. Sideedaba dadka in uu ku rido, haddii uu dowladan ka socdaa leeyahay iyo haddii uu sidayda kalean shacabaan ahay uu leeyahaba, qofka Soomaaliga ee karaamada leh qof loo ogol yahay inuu xabad ku rido ma jiro. Ninkii dambile ah oo dadka ayna ka ammaan heli karin, ka noolaa karin, oo maxaan ku rahda ama tuuganimaha ku jiro ama qaabdarro kale ha ku jire, waa lala diriraa, la dhaafi maayo. Laakiin ama nin meel taaganoo aniga waxay ila tahay fikir a qabo, ama mid meel taaganoo war wanaaggan ha la wado, xumaanta ha la joojiyo, rafaadka ha la dhaafo, dadka ha loo turo dhahaya ay tahay in xabad lagu ridaayo lama ogolaan karo. Wiilasha ciidamada qalabka sida ka tirsan saacadaad haysatiin aan leenahay. Maantaan la sugaayey meeshaan inaan soo istaago oo aan halkan ka sheego oo walaal iyo waalid dadkan meesha joogana, dadka ciidamada kala furfuraayo ee maxaan ku rahdaa sida qaabka daran u adeegsanayo ciidanka dowladda federaalka, awaamirta dowladda federaalka ay meeshaan ku joogaan. Dowladda Koonfur Galbeed ciidankeeday leedahay, amnigeeday leedahay, hay'adaheeday leedahay. Inta ciidanaa noo joogo oo la yidhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Shabaabay u joogaan inay maalintay ku habboonaato deegaankaana ay ka difaacaan, maalintay ku habboonaato la dhaqaaqaana ay dhinaca ka daadaan. Dowladda Koonfur Galbeed oo soo tabareysanaysay ciidan booliisa oo federaal kuleeyaha lagu kabay si ay maxaan ku irahday ay ula shaqeeyaan. Intaas ayada keligeedna maaha, dowladahan Hirshabeella sida ah, Galmudugaa sida ah, booliiska federaalka meelo badan uu joogaa. Intii dowlad goboleedku booliis ku filan oo ardhigeeda wax ay ka helayso, laakiin macnaheedu taas weli ma aha inay maxaan ku irahdaa dadka inay dilaan, inay haraasgareeyaan, inay qashqashaadaan, inay maxaan ku irahdaa waxeeyaan, marna ma aha. Annagu ma ogol, raalli kama ihin. Wixii dulqaada iyo waane iyo caqli celin iyo celcelis iyo waa meeshooda. Odayaasha akhyaarta waxaan rabnaa wiilashaas, wiilkii galabta ama cawadaba inta hoydo xeradiisii u hoydo, wax dembi ah iyo wax dib u raaca oo loo raacanayo ma leh. Kii laakiin hooyo waayo, akhyaarta waxaan rabaa berri igaarkii hebel ayaa bal marle meesha lagu celiyo ayadoo la dhaha in las arkin. Ninkii iridda ka baxo waa ka baxay, mana ku soo noqonayo, lianna mid kalaa bannaanka taagan oo booskiisa inuu galo diyaar u ah oo walaalkiis ah oo kista yartaa oo dhaqaalaha oo u baahan oo dowladdu awoodi waysa inay soo geliso nidaamka iyo systemka ay soo geliso ee awood dhaqaale u weyday, kaasaa bannaanka taagan. Kan iska baxaa la leeyahay ahlan wasahlan, kaasaa lasoo xerayna, kii ha la soo celiya. Marka berri wax la yidhaahdo oo maxaan ku irahda la entertain, wiilasheeniyow soo noqda, shaqadiinna iyo waajibkiina waa taqaanin, aada Daynuunayaad ka timaadeen, Daynuunay ku noqda. 10 sanaad joogteen, 10 sanaad joogteen iyo ka badan, wiilal badan oo qaali ah ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, ku curyaamay. Daynuunay in magaalada laga difaaco ilma agoon u ah, hooyaa wiilkeedii ku weyday. Maanta si maalaa yacni ah Baydhabo dhexdeedan muxuu ahay aan maqaraarufaa muxuu ahay wax oo la aqbali kara maaha. Walaalaha ama maamulka Koonfur Galbeed ha ka tirsanaada, Madaxweyne Cabdicasiis raalli ha ahaado, ama nimanka muxuu ahay mucaaradka ah oo hadda siyaasadda Koonfur Galbeed mucaarad ha ka tirsanaado, waxaan aad iyo aad ugu adkaynaa oon codsanaa ciidamada ha laga dhaafo siyaasadda, ciidanka amniga siyaasadda ha laga dhaafo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa duruuf qofku inuu qori qaato gaarsiisa ayadana inaanay abuurin. Waana ka ballanay madaxweynaha, waana muxuu ahay waxay, laakiin waxa waaye wix haddaan la isla hadlin, wax aniga aan qalad u arkaayo oo aan ahayna laga yaabaa inaan isku dilayno, anaa u arko. Laakiin haddaan adiga ku warsanin oon ku dhihin niyan waxaan waa qaldan yihiin, oo aadan idhihin niyan saad u malaysa ma saan ma aan saan waaye aadan idhihin, waa isdilaynaa. Ha la wada hadlo, ha la hadlo. Camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa, waa la wada hadlaa waaye. Walaalaha ha la hadlo, ha la hadlo. Intaba walaalo, walaalo, walaalo la isleeyahay oo gogol lagu wada jiraahay, dhibaata ma dhacayso. Lama ogola. Qofka Soomaaligaa karaamow leeyahay, xurmow leeyahay, dastuurow leeyahay, xuquuqou leeyahay, la ilaaliyo, waajibaadna waa leeyahay. Amniga, deganaanshiyaha inuu ilaaliyo waa ogoobay ogow.
Deganaanshiyo siyaasadeed oo amniga ka soo bilowdaa. Haddii deganaanshiyo siyaasadeed la waayo, amnina la arki maa, dib u xoreyn la arki maa, horumar kalena la arki maa. Siyaasadda aan cagta u dhigno, beriyaa soo socoto, berri dambe oo kasii fiicanaa soo socoto. Marka muxuu ahaay, maalmihii wacnaa way soo socdaan, way soo socdaan haddii ala yidhaah. Intaasaan rabaa inaan waqtigayga warkayga kusoo gunaanado. Ka daali maayo inaan dadkan wujuudan sharafta la soo hor istaaga. Mar walba waa idinla joogaa, waana idiin soo noqnoqon doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed waa furan yahay. Guul iyo khayraan idiin rajaynaynaa. Dowladda federaalka wax kastood uga baahan tihiin, tala hadday tahay, xoog hadday tahay, maxaan ku rahdaa, ra'yi iyo farsamo kale hadday tahay, caalam kaleoo lala xiriiraayo iyo wax walba, wasiirkii arrimaha gudaha meeshaan joogo waa idinla joogi doonaa, isagu bixi maayo. Waxaan rabnaa guddoomiyihii, maxaan ku rahdaa, golaha shacabka inta joogo, dowladda federaalka waa idinla joogtaa. Waxaan rabnaa shirkan in laga miro dhaliyo. Fursad waaye, fursad daayacantay oo dhuntay inaanu noqon. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Guul iyo khayraan idin rajaynaynaa. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.